Galay xafladan Luul Cabdicasiis aabaheed, aaba Cabdicasiis iyo caruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayaga. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay.
Waa aabbo diiday, waa aabbo meel adag ka istaagay, waa aabbo dhar raggii Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhammaan ku xiran TikTokgeyga, waxaan idinka codsanayaa, maadaama ay tahay bil Ramadaan, bahalkan in habeen giftirada dhan inay isku kay imaadaan ee bahalkan igadaan. Bahalkan waa $6,900.
Waa Baabajey. Baabajey Yurub buu galay, dadkii wuxuu weydiistay caawimo.
Sinsin Foosiyo Sumayo Safa.
Horta Alla ducada ha ku aqbalo. Inantii shanaad may dhimatay, may kaa luntay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Bulshadeedii iyo dadkaygii qiimaha badnaayow, aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib laba saddex muuqaal baan idiin wadaa. Saddexda muuqaal idiin wadaa waxa weeye Shiino Culey oo xajka uga soo duceeyey afartiisa hablood, inan ka mid ahna hawada ka saaray. Shiino Culey muuqaal waxaan daawaday uu leeyahay afar hablood baa ii dhashay, wax wiilalaama lihi, waa inantii shanaad ee ii dhalata. Sidaasuu Ilaahay waa ogyahay, been ma sheegi karaye. Muuqaalkaas YouTube-kana waa ka saaray, page-kana waa ka saaray. Haddaba intaas kadib bal muuqaalkan laga xanaaqay ee ummad badani ka xanaaqday Shiino Culey bayla daawada.
Sinsin Foosiyo Sumayo Safa. Kabcadii baan aabba idinka soo ducaynayaa. Aabbe, Allah idin barakeeyo, korriimadiinna Allah igu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, aakhiriya adduunba aan ku libaano in Ilaahay inaka dhigo, Ilaahay idinka dhigo.
Horta Alla ducada ha ku aqbalo. Inantii shanaad may dhimatay, may kaa luntay? Kuma rafanayno. Kolley dadku waxay ku oran karayeen committee kugu yidhaahdeen. Intaas kadib muuqaal aada u murugo badan baa bartaydu igula wadaagayaa. Waa ninkii xaaskiisa gubay.
Galay xafladan Luul Cabdicasiis aabaheed, aaba Cabdicasiis iyo caruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayaga. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay, waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen.
Waxaan rajaynayaa codsigaa ciyaalku ay dirsadeen ee qiimaha badan, ay yidhaahdeen ninkii hooyadaya dilay haddii dil toogasho lagu xukmay, waxaanu xaq u leenahay inaanu nimaadno tiirka lagu qisaasayo oo welibana aanu hubinno inuu isagii yahay iyo inaanu ahayn. Runtii cadaalad qurux badan iyo garabistaa qurux badan iyo soomaalinimo qurux badan bay heleen. Waxaana sababtaa iska leh Luul aabaheed Cabdicasiis oo ciyaalkeerna awowgood ah ayaa wuxuu noqday aabbo dadnimo leh, aabbo karti leh, aabbo geesinimo leh. Aabbayaal badani hablahoodoo la kufsaday bay intay u damqan waayaan bay diyo iyo xaal iyo adduun qaataan. Rag badani inta hablahooda la kufsado oo la dilo oo dabaq laga soo tuuro ayay mag iyo xaal qaataan oy adduun dhaafsadaan. Laakiin aabbahani wuxuu yidhi inantayda halkii la mariyey mid la mida waa in la mariyaa qofkii mariyey. Waa aabbo diiday, waa aabbo meel adag ka istaagay, waa aabbo dhar raggii Soomaaliyeed intaa dheeraaday. Allah iyo cisag sharaf iyo karaamaan leenahay. Intaas kadib muuqaal kalan doonaya dila wadaagaay waa Baabajey. Baabajey Yurub buu galay, dadkii wuxuu weydiistay caawimo. Bal muuqaalkeena daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhammaan ku xiran TikTokgeyga, waxaan idinka codsanayaa, maadaama ay tahay bil Ramadaan, bahalkan in habeen giftirada dhan inay isku kay imaadaan ee bahalkan igadaan. Bahalkan waa $6,900. Meeshaan raba ayaan ku tegi karaa, xataa ilaa iyo caasimadda laata waa ku tegi karaa haddii aan jaajaraysto. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad bahalkan aad ii iibisaan, maadaama bil Ramadaan ay tahay. Aniga waa soo dadaalay, intii aan haystay oo qarash ah waa kusoo baxay intaan ku imaaday. Aabbo waxaan ahay kasoo tagay afar caruur iyo hooyo xaamilo ah oo ayaantan YouTube iyo waxaasoo dhanna aan isku dayin. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, haddii adiga aadan ii awoodin muuqaalka, inaad ii shirgaraysid oo aad ii gaarsiisid dadka muxsiniinta qof ka mid ah. Waxaa laga yaabaa laba qof oo Minnesota ama Maraykanka joogaan in ay ii iibiyaan. Hadda kana aniga iska gatay, waxaan ka bixiyey $200. Last ayaan taaganahay, intii igu dambeysay kanaan ku qaatay.
Intii ugu dambeysay ayaan isticmaalay ayuu taagan yahay. $200 baan bahalkaa siistay. Reer Minnesota ama reer Maraykan oo keliyaan doonayaa inay ii gadaan. Yurub iyo dadkii Yurub joogay baa isa soo qaaday oo annaga ku gadayno. Wuxuu ku yidhahday wax ma idiin sheegaa, idinka waxba idigama baahni. War inaad ridaa idinka baa caydh qaatee. Ninka gabdiisa nooma gasho.
Waxaan kasoo tegay afar caruura iyo hooyo xaamilaha, waa shan. Ilaahay shan buuxdaha kaaga dhigo, midda fira oo afar u duceeyana Alla kaagama dhigo. Awlaadu wax aada u qurux badan. Baabajey waa aabbe xaaskiisa iyo caruurtiisa wallaahi jecel, waana yaryihin rag ka fikira ubadkooda iyo awlaadooda. Waa aabbaha intuu TikTok soo fadhiistay yidhi: "Waryaadhehen, gabadhii baa xaamilayga oo dhakhtarigaga jirtay, igu duceeya." Dad baa lahaa: "Haddaad gabadhaada jeceshay, maxaa uga timi? Gabadh xaamilaha maxaa safar ka soo baxday?" Danta iyo duruufta iyo baahiyaha adduunyada ayaa keentay, iyo damaca adduunyaha keenay inay kala fogaadaan. Wuxuu u soo baxay, wuxuu u yimi, wuxuu intaa u soo maray, wuxuu Yurub u soo galay sidii uu heli lahaa shaqo, waayo dhulkii Soomaaliyeed qabyaalad baa ka jirta. Iminka Astaan TV oo kale wadiga ogaa inuu ka dacwoonayay, wedinkii arkayay inuu dhalinyaro badan ka ooyeysay. Dhulkii Soomaaliyeed qabyaalad iyo qurun baa yaallaa. Maalmo dhaweed waxaan isku dayey inaan bal xagga dowladda, bal magaranaysaa, shaqo iyo wasaaradaha iyo dhulka iyo inaan shaqo yar ka helo oo u shaqo tago. Walaahi qabiil bay noqotay inaan usoo maro. Markaan daalay baan iskaba daayay oo laygu yiri: "Waxaad qaadanaysaana $200 ba gaari maaya." Waa naga taga baan, iimaanka Ilaahay idiga qaadi. Welibana ba 200 hadda dee aan si fiican u geli lahay, 200 ood qabyaalad soo marayso oo ballan beenaa lagu qabanayo oo dadnimada lagu nacsiinayo oo dowladnimada lagu nacsiinayo. Taasa Somaliland iyo dhulalka kalo badanba taallaa. Arma faate? Waa sababtaan imika isleeyahay bal xisbiga Wadani u ololeeya. Xisbiga Wadani waa olole weyn baan wadaa. Waxaan isleeyahay xaggaa u ololeeyo, dee shaqaa loo baahanyay. Annaguna dhalinyarada shaqada u baahan baanu ka midnahay, shaqooyin badan baan u baahannahay, fahmaysaa? In isdhiibto maaha. Marka maadaama xusbigan shaqo ka weynay, waa inaan raadiyaa xusbi kale oon shaqo ka heli kara dee ee jaanisida oo laisku bedelaa moogta ee warka dee waa qurux badan tahay. Marka waxaasayna haystaa. Dad badanna waxay ku caayayeen, ay ku maagayeen: "Maadoo Yurub galay baad annagana leedahay caawiya oo wax noo soo dira oo lacag noo soo dira. Maadoo Yurub tegey baan lacagna kugu darnaa." War naga xishood. Waa hagaag, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo la garaya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Ee wixii fikriya aragtiya commentiga nala wadaagi doontaan. Waa bir Rabadaana, weliba 15-ka dabal inoo hadhay oo 15 baynu soomanahay. Muuqaalka waxa laga yaabaa inagoo 16 soomanayno dad kusoo gaadho. Waxaa ka codsanaya muuqaalka meel dheer inoo gaadhsiisaan. Intaynu muuqaal ku xukmi doona xadiga tegeysaa, amaana Allah iyo bisha barakaysanee Rabadaan oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo.
Sinsin, Foosiyo, Sumayo, Safa, kabcadii baan aabba idinka soo ducaynayaa. Aabbe, Allah idin barakeeyo, korriimadiinna Allah igu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, aakhiriya adduunba aan ku libaano in Ilaahay inaka dhigo, Ilaahay idinka dhigo. Sinsin, Foosiyo, Sumayo, Safa, kabcadii baan aabba idinka soo ducaynayaa. Aabbe, Allah idin barakeeyo, korriimadiinna Allah igu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, aakhiriya adduunba